Xildhibaan Madax Xasanow Idriis oo ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya waana ku tirsan guddiga arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga oo shirjaraadka gobodii magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaan ku hadlay arrimo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Usoona eedan hadal qaaday faragelinta dowladda Soomaaliya ka hayta doorashada Koonfur Galbeed, waana ku degi dowladda intii hantida qaranka yaan ka tagrifalna waana dana gaar aan ka fulisana. Walibana xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed usan ka baaqay intii daljo yaan ka gadana laaluusha.
Waxayna hadda xukuumaddii si toosa uga shaqeysaa wasiir dowlihii arrimaha gudaha dowladda federaal, xukuumadda federaalka ah, xafiis ka furtay golayaashii baarlamaanka Koonfur Galbeed xafiiskoodii asagaa maamulahaya. Xukuumaddii baa la og, madaxdii qarankaa la og, waa lagu soo amray. Dadkii deegaanka waa la handadaya qaarkood, qaar waa la laalushahayaa, wax qarsanna maaha. Sida aan wada ogeyn, xildhibaanada deegaankaas wax dooran lahaa in ka mida 90% waxaa la geeyey hoteelo ku yaala Xamar oo lagu soo haayey ilaa iyo maalinta ugu dambeyso. Xildhibaanadii meesha lagu soo haayey oo lasoo hanuuninaya, lasoo tashkiilinaya, aanan garan karin waxa loo soo sheegahayay oo ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, sababtoo ah ma dhicin weli taariikhda xildhibaan maamul goboleed ee wax dooranaya in Xamar la keeno. Tabliiq waa arki jirnay, siyaasad tabliiq ah ayaa Xamar ka socota, waa siyaasad aan lala xishoonayn, aan lala gambanayn. Xukuumaddii federaalka oo leh madaxdeedii geed gaaban iyo geed dheerba saan u galna aan u fuulno, annaga ayaa keensanayna qofka meesha laga dooranayo. Taas doorasho ma aha, doorashona lama dhaho anaa keensanahaya. Dadka codkoogaa wax lagu noqdaa, dadkaa wax doorta, dadka wax dooranayana waa xildhibaanada deegaankaas ee xaqa u leh, waajibnu ka saaran yahay in ay codkooga ugu hiiliyaan ummadda ay ka turjumayaan. Waxaa kaloo aan maqlaynaa oo si qayaxan oo aan qarsoonayn loo sheegayaa in xildhibaanadii Xamar la geeyey maaha intii kaleoo ka hartayna maanta la yidhi shan shantii kunoo Xamar kuwii lagu soo siiyey, adinkana maanta guryihiina laidinku siinayaa oo guryahooga loogu geynaya shan shan kun oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi oo ka dhigan macnaheeda in la gato mabaadi'da dadka, in la iibsado lacagtaasoo ah lacagtii canshuuraha ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday ah, lacagtaasoo ah lacagtii loogu talagalay ciidanka amniga dalka sugaya in ay isticmaalaan canshuurtoodii ahayd, xaqoogii ahaa lacagtii ah. Marka waa ka digaynaa in lacagtii qaranka lagu takrifalo, canshuurta dadweynaha laga soo qaaday lagu takrifalo. Min fadlakum, canshuurta dadweynaha laga soo qaaday waxaa xaq u leh amniga dalka in lagu sugo, jidka loogu talagalay in la mariyo. Xaq uma lihidin inaad dadka ku kala gadataan. Dowladdii federaalka wax walbay juujuubaysaa, xildhibaanadii ay qaar handadaysaa, qaar ay lacag siisay, maran habaabin. Dadka hadda guddiga lagu soo qoray, xildhibaanada guddiga lagu soo qoray, 90% waxaan ognahay, dadka o dhan ay wada ogyihiin dadkii lagu hayay inay yihiin Hotel Dorbin. Ma garan karno kalsoonida lagu qabi karo. Kaaga sii daran, guddigaas xalay si toos ah waxaa usoo magacaabay wasiiru dowlaha ayaa soo qoray. Guddoonkii baarlamanka waxaa lagu handaday in mooshin laga keenayo haddii amarku ay fulin waayaan sida loogu sheegay, oo isla markaa intaan doorashada dhicin ka horba ayaga la tuuri doono. Meesha dadkii oo qof kasta intimidation ka socda. Dowladda federaalka ah xaq uma lahan, dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa xaq u leh inay doortaan qofka ay doonayaan. Dowladda federaalka ah waxaan uga digaynaa howlaha ay ku jirto aan ku dhisnayn anshaxa siyaasadda iyo diblomaat maxay ahaatay iyo dimuqraadiyadda iyo gacan ku rimiska waxay ku wado. Dowladda federaalka waa uga digaynaa, waana uga digaynaa mas-uuliyadda halkaa wixii dhibaato ka dhacana dowladda federaalka ayaa qaadanaysa, wayna leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay ka tahay, waana mar kalena waa u sheegaynaa inay nagala ogaadaan meesha waxa ka socda inay ay tahay wax xaaraan ah aan wax xalaal ahayn. Xukuumadda federaalka ah xaq uma lahan guddi baarlamanteria ah maamul goboleeda inay iyada soo xusho, dadkan ay ku camcamiso. Waxa loola gon leeyahay ay tahay guddi dhisnaa xataa loo diiday. Waxaa loola gon leeyahay ay tahay justification Iyo marmarsiyo beena in la abuuro, musharaxiin hadda qaarkood shahaadooyinkii musharaxnimada qaatay oo lacagtooda baxsaday in laga reebo tartanka musharaxnimada, taasi oo dadka dhan ay wada ogyihiin. Xukuumadda federaalka ah waa madaxda qaranka, waa uga digaynaa, waan uga digaynaa. Dimuqraadiyaddii ayaga lagu soo doortay ma ahan, annagaa soo dooranay ayaga, waxaan ku soo dooranay cod rabitaankiina ah. Ayagu hadda dadka kuma camcamin karaan waxay doonayaan, xaqna uma lahan. Marka waxaa habboon in la xishoodo, mas-uuliyadda qofka uu haayana uuna ku takrifalin. Wasiiru dowlaha xukuumad wasaaradda arrimaha gudaha haddii xataa loo soo diray qof korjoogteyn buu leeyahay, in uu hab u socodka doorashada iyo siday u socoto inuu korjoogteeyo ayuu xaq ugu leeyihiin. In ayaga ay maamulo xaq uma laha. Xataa hadday korjoogteyn usoo diri lahaayeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waa nin u dhashay, xildhibaan qaran ah, u dhashay deegaan doorashadaas Koonfur Galbeed u dhashay. Sababta xataa isaga loogu diiday inuu meesha aado, qofaan deegaanka u dhan loogu diray, waa iska garan karnaa. Wax qof lagu kalsoonaan karo oo deegaankaas kasoo jeeda xataa ma jiro. Sababta ah maba la aaminsana, rabitaankoogay ka hadlayana laga cabsanaya. Qof kasta oo socda haddii laysku dayo in la joojoobo, adduunyada joojoob kuma socoto, joojoobna layskuma haysan karo. Xukuumadda federaalka ah si xasiloon, degan, aan fudayd ku jirin in ummadda Soomaaliyeed ay u hogaamiso ayaa la gudboon. Uma hogaaminayaan si degan, uma hogaaminayaan si mas-uuliyadii ay ku jirto. Waxay u hogaaminayaan qaab hogaamiye kooxeed. Waxay dadka u horseedi rabaan qaabab laga soo gudbay oo ah qaabkii sectarianka ahayd ee qabiilka la isku dilahayay. Mana dhici karto, lamana yeeli doono, mana qaadan doono in laga reebo musharaxiin hadda sharaxan ee reer Koonfur Galbeed, xaqna u leh inay wax doortaan, ina la doorto. Haddii ay tahay marmarsiyada waxa dhan laysku dhex qasaya, turubka layskugu qasaya, in yakaha laga qaato yeeli mayno, Soomaalina yeeli mayso, xukuumaddana ma ku guuleysan karto. Xukuumadda iyo madaxweynaha waan uga digaynaa, waana uga digaynaa, marar badanaana u sheegaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa inay markhaati ka noqoto xukuumaddii iyo madaxweynihii aan dimuqraadiyadda kusoo dooranay in ay doonayaan inay dadka joojoobaan.
Hadalka xildhibaankii boosakeeda hile magaalada Baydhabo sukusunya wasiiru dowlaha arrimo gudo ee dowladda Soomaaliya, kaasona qayb ka qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.